Waxaan leeyahay Xinifow, waxaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan tahay hay-adda barakacayaasha IDP-yadii waddanku xaaladdoodii waynu ognahay. Haddii aanu madaxweynuhu runtii uu arrintaa wax ka qaban waayo Xinif, waxaanu aaminsannahay inaan madaxweynaha laftiisu aanu daacad ka hayn arrintaa ee labada Xinif runta uga dhow yahay oo aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u danaynayo baha guda iyo dibadba. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, intiina ila joogtay, intiina iga maqanba, waan salaamayaa. Maanta annagaa idiin yeedhnay gobolka Maroodi Jeex oo mas-uuliyiintiisii ah xisbiga mucaaradka Waddani baanu idiin yeedhnay. Waxaanu doonaynay laba saddex kelmadood kolba inta Ilaahay noo oggolaado inaannu dhagaha shacabka ee uu wasakheeyey hadalkii xalay uu Xinif sheegay guddoomiyaha barakacayaashu inaannu ka dhaqdhaqno oonu xaqiiqda u sheegno iyo Xinif waxa uu yahay. Ninkii Dalaayad la odhan jiray, Allah u naxariistaa, wuu gebiyey. Deetana wuxuu gudo baas mid laga keenay oo garaca mooyaane ma gilgila duqaytida ninkii aw ka soo go'ay. Anigu Xinif waa garac odhan maayo, balse wax walba waxay leeyihin insaan xadhig qabtay leeyihiin. Wuxuu aada u duray oo meesha ku jirtay madaxda dhaqanka ee beesha bariga Burco oo maanta Ilaahay iyo amarkii kasako suurto gelisay inaad nabad iyo calan qurux badan hoostii ugu waraysataan iyo xafiis qalabaysan, in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu nabad ku wada joogo, lays aamino, laysku soo noqdo. Guddidii suurto gelisay ee Ilaahay u sababay inuu yidhaahdo go'aankoodii qalad buu ahaa, waxay midh subxaanallo ku tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u magacaabay xilkan isagu. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee head of stateka ahaa wuu qaatay go'aankaas, si raganimo lagu qaatay, waana nagu hambalyaynaynaa. Laakiin mas-uul isagu magacaabay inuu yidhaahdo go'aankii madaxweynahaygu qaatay qalad buu ahaa, absolutely waxaan leeyahay ereygaasi dhabarjab buu ahaa. Wuxuu dhabarjab ku yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aanu madaxweynuhu runtii uu arrintaa wax ka qaban waayo Xinif, waxaanu aaminsannahay inaan madaxweynaha laftiisu aanu daacad ka hayn arrintaa ee labada Xinif runta uga dhow yahay haddaanu shaqada uu hayo ka eryin Xinif. Waxaad mooddaa hadalkii Xinif markii aanu dhegaysanay guddidaas bariga Burco go'aankii ay soo saareen go'aan xisbiga Waddani u danaynaya muu ahayn, go'aan UCID u danaynaya muu ahayn, go'aan Kulmiye u danaynaya muu ahayn, go'aan ururo u danaynaya muu ahayn, go'aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u danaynaya buu ahaa guda iyo dibadba. Go'aan cadowgoodu ka naxay buu ahaa, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ka naxay buu ahaa, go'aan nasteexa Somaliland ku farxay buu ahaa, go'aan aanu rajaynayno Ilaahay biidnillah in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro ayuu ahaa. Go'aankaa maanta lagu wada degan yahay buu ahaa. Laakiin arrintaas oo ninkaa guddoomiye ka hadlay, waxaan leeyahay Xinifow, waxaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan tahay hay-adda barakacayaasha IDP-yadii waddanku xaaladdoodii waynu ognahay. Gaajaa loogu bakteeyaya, oon baa loogu bakteeyaya, dawola'aan baa loogu bakteeyaya, daryeel la'aan baa loogu bakteeyaya. Hawshii qaranka aad loo lagu igmaday waad gabtay. Waxaa hadalka ku jirtay isagoo afkiisa ku soo celcelinaya cid baa buur fuushay iyo cid baa go'aanka lagu raali gelinaya. Markuu hadalkaa leeyahay Xinif, waxaa ka soo butaacaya laba xanuun mid ahaan ayaanaan u aaminsanahay. Waa xanuun uu qabo guddoomiyaha xisbiga Xirsi iyo xanuun reer la yidhaha Garxajis oo isaga ku dhacay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay labadaa xanuun inuu Xinif ka dulqaado oo uu caafimaadkiisii u soo celiyo iyo miyirkiisii. Waayo qofku hadduu miyir qabo, uu caadi yahay, uu mas-uul yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan mas-uul uga dhigo, luuqadda maanta Xinif ku hadlay kuma hadleen, totally kuma hadleen. Waxaanu leenahay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka oon markiisa horeba looga baran wanaag ee ku caan baxay fidmo wade, hadalkiisu inta badan uu xanaf badan taabto oo aad moodid inuu Xinif yahay qabqablayaashii dagaalka ee Xamar ka dagaalami jiray, khadadka cagaaran samaystay. Waxaan leenahay Xinifow, dhegihii Alla waaniyaa waansan, da'na waad joogtaa, dabadhilifna siyaasi kolba han leh ayuunbaad u ahaan jirtay. Markuu nin walaalkaayo uu han siyaasadeed yeesho, Inaad sidii dacwa ka daba qaylisaa adiga raganimo la'aan ayay kuu tahay. Dee awal hore nimanka siyaasiyiintu baabad erin jirtee, laakiin maantana inaad sidii dacwa ku cido madax dhaqmeedkaagii karaamada iyo sharafta iyo cisigaba lahaa, inaad sidii dacwa ku cido adigunbay nusqaantaasi kuu tahay. Inahaasaan ku soo koobi lahaa. Wixii su-aalna diyaar baan ahay.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.